Waxaa dalka Finland lagu soo gabagabeeyey cayaarihii dhallinyarada cuslaatay ee Old Boys ee dalka Finland. Cayaarahani oo socday muddo 9 sannadood ah ayaa ahayd markii u horreysay oo uu ka soo qayb galo wasiir ka tirsan dalkan Finland, kaasi oo ah wasiirka gaashaandhigga iyo isboortiga, ahna guddoomiyaha xisbiga RKP. Waxaana wehelinayey siyaasiga Soomaaliyeed ee u sharaxan baarlamaanka dalkan Finland 2015-ka, Axmed Xasan Towxiid, oo isagu isku xisbi yihiin. Waxaana ka soo qayb galay 12-ka kooxood ee ku tartamayey iyo madaxdooda cayaarahan iyo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee degan dalkan Finland. Waxaana koobkii ku guulaystay kooxda Sweden oo ka badisay kooxdii ka socotay waqooyiga London. Waxaana isla habeenkii loo qabtay xaflad lagu guddoonsiinayay koobabkii iyo biladihii. Ugu horeyna goobtii garoonka waxaa ka hadlay siyaasi Axmed Xasan Towxiid, kadibna ku wareejinayay wasiirka gaashaandhigga iyo isboortiga. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Marka hore kusoo dhawaada Finland. Aaminsanahay waddankan waa markii ugu horreysay oo xildhibaan Soomaaliyeed ama xildhibaan muslimnimo matalaya uu rabo inuu ku guulaysto doorashada. Doorashada waxaa ka hadhay 2 casho ayaa ka hadhay. Marka waxaan leeyahay, idinkoo qofka ku qiimeynaya soomaalinimadiisa iyo horumarkiisa iyo wanaaggu markasta idinla taagan yahay, inaad codkiina ku dhiibataan Soomaaliya.
Thank you very much, Ahmed. Nice to be here. Always good to see people play football, which also is my favorite sports, and I could see that you had a very intensive game going on. It's also a pleasure to be here to discuss both integration and all the opportunities it brings along, both to our country and to our part of the world, where we have a lot of people who move here, a lot of people who come to our societies, make it more rich, make it give us a lot of new opportunities. A topic that is extremely important since we're again approaching an election that which also, of course, shows the different ideologies between different parties and political actors, where some of us are convinced that it's good that, for instance, Finland gets more people to come here, come to work, come to be with us, and also parties that welcome people who come from countries that have been
Dhammaan macnaha dadkii ka soo qayb galay ee wakhtigooda u soo horay, reerkooda ka soo tegay, waxaan idin leenahay marka hore raalligelin buuxda idin siinana, naga raalli ahaada haddii waxyaabo qaladaad ay dhaceen. Labadii kooxood waan u hambalyaynayaa, kooxdii koobka qaaday iyo kooxdii macnaha laga guulaysta, labada waa u hambalyaynayaa. Micnaha meesha laysugu yimaada inaan mar walba fahnaa fiican. Micnaha isugu nimaana waxay walaaltinimo iyo kalgaceel baan isugu nimaanaa. Kubadda waa gooni, labada kooxoodna koox un baan badin lahayd.
Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.